Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan waxay ku celcelinayaan adeegsiga hub aan horay loo isticmaalin. Qaarkoodna waxay ugu yeerayaan hubkii adduunya gadoonka ama yoomal qiyaamaha. Waxaa loo fasirtay taasi inay tahay hanjabaad isticmaalka hubka nuclearka, inkastoo lagu tuhumeeyey Israa'iil inay haysato ilaa iyo 90 madax oo hubka nuclearka, haddana si cad uma aanay sheegan. Arrinkaasna waxaa loo aanaynayaa in ay tahay midda ay ku qaldayso hay-adaha u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka ee caalamka oo idil. Waxaa la xasuustaa Ciraaq sababtii loo weeraray inay tahay wax lagu sheegay haysashada hubka waxgumaada. Iiraan ayaa iminka sidoo kale faraha foodooda loogu taagan yahay, waxaana sanooyinkii lasoo dhaafay socday in Iiraan lala socday xitaa nuclearka u adeegsanaysa dhanka tamarta, waxaana Iiraan ay ku doodaa nuclearkeedu inuu yahay mid dhanka nabadda loo adeegsanayo, gaar ahaan in laga dhaliyo tamarta la isticmaalo, walow ay jiraan tuhno Iiraan laga qabo oo ku aadan inay farsamaysanayso hubka nuclearka. Haddaba maxay tahay sababta Israa'iil aan ilaa iyo hadda loogu samayn baaritaan la xiriira inay hubkan samaysashadiisa ku jirta ilaa iyo 1960-kii? Maxayse ka macno tahay ama ka macno yihiin hadalladan iminka ka soo yeeraya madaxda Israa'iil oo dhowr jeer heer wasiir xubno ah iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil intuba ay ku hanjabayaan isticmaalka hubka nuclearka? Mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada Israa'iil ayaa yidhi dagaalkan Qasa waxaynu ku soo afjari karnaa haddii bamka nuclearka lagu dhufto marinka Gaza. Sidoo kale dhowaan mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda cirbixiyanada ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Xisbullah haddii uu dhaco ay tahay in markaasi la isticmaali doono hub aan horey loo isticmaalin oo ugu magac diray hubkii yoomal qiyaamaha. Haddaba waxaynu eegi doonaa Israa'iil maaliyadda ay ku bixisay sanadkii lasoo dhaafay oo qura hubka nuclearka iyo sababaha aan isha loogu hayn, baaritaan loogu samayn, lana xakamayn, lana la kontroolin hubkan Israa'iil ay ku hubaysan tahay ee la aaminsan yahay. Macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso, carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogaha arrintan ku aadan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Israa'iil hanjabaadeeda iyo yoomal qiyaamihii hub ka dhigan baan isticmaali doonaa, laakiin bal waxaan ku bilaabaynaa dhaqaalahan lagu bixiyo hubka nuclearka iyo xogaha la xiriira, gaar ahaan Israa'iil iyo waddamada kale ee ku hubaysan hubkan.
Hay-ad caalami ah oo u ololeysa in la burburiyo hubka nuclearka oo magaceeda marka lasoo gaabiyo la yihahdo ICAN, oo qaybo ka mid ah Uu soo xigtay wargeys af dheer oo ka soo baxa waddanka Israa'iil oo la yidhaha Globes ayaa lagu sheegay Israa'iil in sanadkii lasoo dhaafay 1 bilyan iyo 100 milyan oo dollar inay ku qarash garaysay hubka nuclearka. Hay-addan caalamiga ah ee u ololeysa in la burburiyo hubka nuclearka ayaa kaalinta toddobaad gelinaysa caalamka marka la fiiriyo Israa'iil, marka la fiiriyo nuclearka, hubka nuclearka ay maal gashatay. Waxay wax yar ka koreysaa oo keliya waddanka Bakistan oo ku qarash gareeyey lacag lagu qiyaasay $1 bilyan sanadkii lasoo dhaafay. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyana waxay ku qarash garaysay 900 oo milyan. Sida laga soo xiganayo hay-addan caalamiga ah, Israa'iil, Maraykanka, China, Britain iyo Faransiiska, Ruushka iyo Hindiya iyo Kuuriyada Waqooyi, marka la isku daro lacagta ay ku qarash gareeyeen in ay hubkooda nuclearka ku casriyeeyaan, waxaa lagu qiyaasay 91,000 oo bilyan iyo 400 oo milyan 2003dii oo keliya. Hay-addan caalamiga ah ee u ololeysa burburinta hubka nuclearka ee ICAN la yidhahdo ayaa sheegaysa lacagtaasi nuclearka lagu qarash gareeyey sanadka lasoo dhaafay waxa ay ku filnayd 27% in hoos loo dhigo cimilada sii kululaanaysa caalamka oo dhan. Hay-addan oo laga aas-aasay waddanka Australia ayaa hadda waxay xarunteeda ku taallaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. ICAN ayaa waxaa la siiyey abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel sanadkii 2017kii.
Waa garta, Maxamed. Marka Israa'iil in muddo ah ayay qarinaysay inay haysato hubka nuclearka. Maxaa arrintan ilaa iyo hadda laga fahamsan yahay Israa'iil inay haysato hubkan oo hay-addan ay ka hadlaysaa, isla markaasna lagu tuhunsan yahay?
Hay-addan caalamiga ah u ololeysa in la burburiyo hubka nuclearka ayaa waxa ay ku eedeynaysaa Israa'iil in aynan hubkeeda nuclearka sheegin oo ay qariso, waxayna haysataa baa laleeyahay ama lacag badan ku bixisay hub nuclear ilaa iyo laga soo bilaabo 1960meeyadii qarnigii lasoo dhaafay. Israa'iil weli waxay wadaa siyaasad ah in aynan sheegin kana hadlin wax nuclear la xiriira inay haysato iyo in kalena ay cidna u sheegin hub nuclear, xaddiga ay haysato iyo barnaamijkeeda intaba way qarinaysa. Hay-addan ayaa waxa ay sheegaysaa gabadha u qaabilsan iskudubaridka, Susi Snyder la yidhaahdo, oo soo xiganaysa oo laga soo xigtay wakaaladaha wararka, ayaa waxa ay sheegaysaa in caalamku ogsoon yahay Israa'iil inay haystaan ilaa iyo 90,000, ilaa iyo 90 madax oo nuclear. Sida lagu qiyaasayo hay-addan u ololeysa nabadda ee xarunteeda ku taalo Stockholm ayaa waxa ay weli aaminsan tahay in Israa'iil marnaba aynan qiran inay hub nuclear haysato. Waxaana walwal weyn laga qabaa oo beesha caalamka ay ka qabtaa khatarta ka dhalan karta hubka nuclearka ah ee Israa'iil u kaydsan. Gabadhan Snyder la yidhaahdo ayaa carabka waxay ku adkaynaysaa hubka nuclearka inuu khatar ku yahay caalamka oo dhan, loona baahan yahay in khatartiisa la ogaado, wuxuuna ka gudbi karaa xuduudadoo dhan, xataa dalal aanan shaqo ku lahayn dagaalada iyo colaadaha socda ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho.
Waaya Maxamed, maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay madax ka tirsan maamulka Israa'iil oo hanjabaad ku bixinaya adeegsiga hub aan horay aysan u adeegsan oo weliba la mid ah yowmalqiyaamihii ama adduunye gadoonkii. Maxay tani ka macno tahay? Macnaheeduma waxay tahay Israa'iil inay haysto nuclearka oo ay doonayso inay adeegsato?
Revital Tali Gottlieb oo ah haweeney ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ama Knessetka Israa'iil, kana tirsan xisbiga talada haya ee Likud, ayaa bishii Oktoobar 2023kii waxa ay ku baaqday in lagu isticmaalo hubka nuclearka marinka Gaza oo ayada dhan marinka Gaza oo dhan dhulka lala simo. Bishii November 2023, bishii November 2023kii, wasiirka dhaqanka ee Israa'iil Eliyahu ayaa asna meesha waxa uu ka saaray inay suuragal tahay In hub nuclear lala dhaco marinka Gaza, iyadoo loo tixgelinayo inay tahay mid ka mid ah siyaabaha loola tacaamuli karo marinka Gaza, iyadoo looga jawaabayey su-aal uu qof suxufiya weydiiyey. Waxaana la filayay in Israa'iil ay la dhacdo marinka Gaza nooc ka mid ah hubka nuclearka. Israa'iil ayaa waxa ay ambaqaadaa siyaasad nuclearkeeda aynan ka hadlin, iyadoo jahwareerisa dadka, unan ogolaanin hay-adaha caalamiga inay kormeer ku sameeyaan ama dabagal ku sameeyaan goobaha ay nuclearkeeda ku samaysato. Wayna diiday Israa'iil inay u hoggaansanto heshiisyada caalamiga ah ee looga hortegayo in hubka nuclearka oo caalamka ku faafo.
Waa gartay, Maxamed. Waxaynu dhowr jeer halkan ka sii daynay oo in muddo aan dhegeystayaasha qaarkood laga yaaba inay la socdeen Iiraan in lagu hayay cagajuglayn iyo handadaad iyo in la baaro hubkeeda, cunaqabatayn lagu soo rogay, mararka qaarkood heshiisyaa jiray ku aadan in lala socdo hubkeeda nuclearka ama nuclearkeeda si guudba, taa beddelkeedana laga khafiifiye cunaqabataynta. Maxay ku dhacday marka Israa'iil in wax laga qaban waaye, iyadoo ilaa iyo 1960kii ku jirtay horumarinta iyo farsamada nuclearka?
Marka ugu horeyso arrinta Iiraan aan ku horumarno. Iiraan mabda ahaan, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khamenei waxa uu si cad u sheegay in diinta Islaamka ayna ogolayn in hub si baahsan wax u gamaada, in aanan ku jirin akhlaaqda Islaamka, Islaamkuna u ogolayn in la isticmaalo. Ayadoo saas jirto ayuu wuxuu sheegaa hubka nuclearka ah ee lagu eedeynaya inayn waxba ka jirin, nuclearka ay ka shaqaynayaan waxay ugu talagaleen oo keliya in laga dhaliyo koronto oo loogu adeego waddanka. Sidee hubkan, sidee korontada laga dhaliyo nuclearka ay uga duwan tahay korontada laga dhaliyo shidaalka ama dhuxusha? Waxa weeye waddanka Iiraan wuxuu u hanqaltaagayaa inuu horumar ka sameeyo xagga warshadaha. Waxa weeye korontada nuclearka laga dhaliyo waana ka nadiifsan tahay bey'ada xaggeeda marka la fiiriyo, waana ka waxtarsan tahay marka ay warshadaha timaado. Waa koronto xadkeedu aad u fiican yahay oo laisku halayn karo. Intaa marka la yidhahdo, reer galbeedka muddo dheer ayay daba taagnaayeen Iiraan oo arrimaheeda nuclearka hor taagnaayeen, laakiin waxaa xusid mudan barnaamijka nuclearka ee Iiraan lagu eedeynayo waxaa bilaabay dowladda Maraykanka xilligii Shaha uu ka talinayey waddanka Iiraan, sababtoo ah Maraykanka iyo Iiraan waxay ahaayeen xulufo dhow iyo saaxiibo dhow. Laakiin markii kacaanka Islaamiga dhashay ayuu Maraykanku waxa uu sameeyey waxa siyaasadda lagu yidhahdo U-turn, ama waa kusoo kala wareegsaday, wuxuuna rabaa in uu ka qaado. Laakiin xirfadii iyo farsamadii Iiraan waa barato. Warshadihii uu waagaa sameeyey Maraykanka kulligood waa gaboobeen, warshado cusub iyo waxyaabo cusub ayay samaysteen, buuraha hoostooday godo ka qodatay kuna dhisatay waxeedii. Haddana waxa ay bacrimisaa nuclear, qaarna waxay u isticmaashaa daawooyin, daawo samayn, qaarna waxay u isticmaashaa koronto. Laakiin eedaynta iyo dabagalka uu Maraykanku ku hayo, qoobka ayuu qoobka u saaray, marna makama daba haro, halka Maraykanku iska indhatiray muddo dheer iyo reer galbeedka intiisa kale nuclearka Israa'iil lagu tuhunsanaa, oo xataa nin qarnigii lasoo dhaafay 80-aadkii ka tirsanaan jiray dadka xoogaalka ah ayaa sir ka kashafay oo sheegay in ay Iiraan, inay Israa'iil haysato nuclear, laakiin cid daba gashay iyo cid wax ka qabata lama arko. Hay-adda faaf reebta nuclearka ee la yidhaahdo IAEA marnaba ma tagto mana kormeerto arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan, ee waddanka Israa'iil lagu tuhunsan yahay. Haddana handadaada ay siyaasiyiintooda joodinayaan ayaa dad badan soo baraarujisay, oo ay ka mid tahay hay-addan hadda u ololeysa burburinta nuclearka ee ICAN la yidhaahdo, oo leh khatar kuma aha oo keliya waddanka lagu weeraro, waxaa kaloo uu khatar ku noqonaya gobolka oo dhan.
Waayo, dhinac kale aynu ka eegna marka, hanjabaadan ka soo yeeraysa madaxda Israa'iil ma waxay ka macno tahay Israa'iil dagaalka inay ku jabtay oo markaasi ay tahay ninkaa xoog weyne hortaabuu xanaaqaa?
Marka la fiiriyo dagaalkan 9-ka bilood socday, oo ah sida ay qiranayaan Israa'iiliyiinta laftirkooda dagaalkii ugu dheeraa ay ebed galaan, dagaalkan inay ku jabeen waxaa caddeeyey siyaasiyiintoodii hore, waxaa caddeeyey militarigooda khabiiro ka tirsan, waxaa caddeeyey taliyayaasha iyo ciidamada dagaalamaya. Waana la hubaa Israa'iil in ay ku fashilantay cabsidii laga qabi jiray inay meesha ka baxday. Xamaas laftirkeeda ayaa dagaalka markuu 2 bilood socday afka ku ballaarisay in ay xataa ka liitaan caruur qoryo loo dhiibay. Askarta Israa'iil ayaa laga hadlaya. Israa'iil marka hadda hanjabaadan ay jeedinayso, waxay leeyihiin, waxay isleeyihin ha lagaa waabto ama ha lagaa gabado, laakiin waxay u badan tahay in ay ka markhaati kacayso in dagaalkii caadiga ahaa ay ku jabtay. Hadday nuclear isticmaashana, sida khabiirada dhan hadalka u dhigeen, ayada laftirkeeda kama badbaadayso. Umana muuqato Xisbullah iyo Xamaasna in ay ka waabanayaan nuclear ay Israa'iil isticmaasho, sababtoo ah nimankan Xamaas la yidhahdo halku dhegooda waxa weeye ama guul ama geeri.
Waa garta. Ugu dambayntii marka, haddii Israa'iil ay isticmaasho hub nuclear ah, maxay tahay waxaa ka dhalan karaa?
Marka ugu horeysa, adduunka oo dhan wax nuclear isticmaalay waxaa ka jira waddanka Maraykanka. Dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaanayey ayuu laba magaalo oo waddanka Japan ku yaalo ku isticmaalay, ayadoo Japan ay dagaalka ku jabayso diyaar ma u tahay inay isdhiibto. Intaa marka la yidhahdo, wixii ka dambeeyey cid isticmaasha lama arko. Hadday Israa'iil noqoto waddanka labaad ee isticmaala, marka la fiiriyo cadowga ay la dagaalamayso oo aanan ka baqaynin geerida, uma muuqato in hanjabaadii ay hore u sheegi jirtayba hadday jabtay siday afkooda ka qiranayaan. Deterrence waxa la yidhaahdo, macnaha in ay awal haysatay, loo haystay ciidan xoog leh oo awood leh oo dharbaaxyo kuugu bedelaya burburin, hadda waxaa muuqata inaynan wax badan tari karin ciidankeeda. Xaasnimadeeda iyo colaadeeda iyo doqonnimadeeda iyo burburinteeda kaabaha dadka rayidkaana waa la arkay. Hadda marka hadday nuclear isticmaasho, waxa ay noqonaysaa in ay dembigii hore ugu jirta mid ka weyn gelayso. Arrimahaasna waxaan u daynaynaa markay isticmaasho iyo waxay ka yidhaahdaan dadka qaanuunka qaabilsan iyo dadka qaabilsan arrimaha dabagalka dembiyada dagaalka, sababtoo ah ku hanjabid nuclear laftirkeeda ayaa waxaa ka dhalanaya cawaaqib.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto unay hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya Hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.